Dhirbeeristu waa hababka ugu wanaagsan ee lagu yarayn karo qiiqa hawada lagu tuuro ee sababa isbeddelka cimilada. Aqoon-yahan Aqli Faarax oo u ololeeya deegaanka iyo isbeddelka cimilada, kana wakiila Geeska Afrika ururka Climate Action Group ee fadhigiisu yahay dalka Nigeria, ayaa waraysi uu siiyey telefishanka Eryal ayaa kaga waramay isbeddelka ka dhacay cimilada adduunka. Ayaa sheegay in lagaga hortegi karo dhirbeeris ballaadhan oo deegaanka laga sameeyo, taasi oo si tabarucaada dhirbeerisuu saaka uga sameeyey dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama. Aqoon-yahan Aqli Faarax oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxadladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maantaan joognaa iskuulka Ubaya Binu Kacab Secondary School. Qorshahan maanta halkan aanu maanta aan isku imanay waxa weeji inaan iskoolka aan dhirayno oo aan iskoolkii aan qurxino, sababtoo ah dhirtu muhiim ayay u tahay in laga hortago waxyaabaha isbeddelka cimilada keenaya. Sababtoo ah in la dhireeyo, waxyaabaha hababka ugu muhiimsan ee isbeddelka cimilada lagu yareyn karo waxaa ka mid ah in la dhireeyo. Kolka ummadda Soomaalida waxaan u sheegayaa, dhibaatada ugu weyn ee maanta ummaddeen haysta waxa weeyaan maanta waa isbeddelka cimilada. Waxyaabaha laga hortegi karana waa in la dhireeyo weeyaan. Isbeddelka cimilada sababaya waa qiiqan hawada lagu tuurayo, fossil fuelska. Wax kastoo qiiqa marka hawada lagu tuuro waxaa loo yaqaana greenhouse gas, oo ka mid yihiin carbon dioxide. Markuu dhakadan sare u istaago, waa ka ugu muhiimsan sababaya isbeddelka cimilada waa green waxa weeyaan greenhouse gas. Fallaadhihi cadceedda dhulka ka imanaya hawada sare markay dhulku dhacaan, dhulka dib bay ugu noqonayaan. Markay dhulka dib ugu noqdaanna, greenhouse-kaasi waxa dib ayuu fallaadhihii soo celinaya, dhulkuna uu kulaanaya. Marka haddaba wax qiiqa faraha badan hawada lagu tuurayo, waxyaabaha lagu yareeyo waxaa ka mid in dhir la beero. Kolkaa dhirtuna waxa weeyaan qiiqa faraha badan ayay nuugaysaa. Kolkaa ummadda Soomaalida waxaan meel kastay joogaanba waxaan u sheegayaa inay dhirta beeraan. Ijiimaha ka mid ah, ijiimahaasna qiiq fara badan ayay hawada u tuuraan. Dadkaasina waxaanu ku talin lahaa in ay qiiqa faraha badan ay tuurayaan inay xaliyaan oo ay dhir ay beeraan, oo aanba isticmaalka shidaalka ay ka wareegaan, ayna wareegaan renewable energy source, tamartan cadeed amba solar energy. No tree, no future. Dadka ummadana waxaan u sheegayaa inay deegaanka khashinka ka yareeyaan oo ay meelaha ay ku tuurayaan ay khashinka faraha badan ay ka yareeyaan.
Maamulka sare ee dugsiga Ubaya Binu Kacab iyo ardayda dugsigaasi ayaa soo dhoweeyey ololaha ballaadhan ee dhirbeerista ee uu wado aqoon-yahan Aqli Faarax.
Dhirta waynu garananaa, waa qayb nolosha ka mid ah. Ha ahaato maxaaday qurxinta, ha noqoto maxaaday oxygeenta iyo waxay soo daynayso, runtii maxaaday bilic fiican u leh, ha noqoto hadhka, wax badan bay ka qabata. Aada ugu dhiirigelinanaa inay dariiqaasoo kale intay qaadaan maxaaday magaalada la dhireeyo. Isbeddel fara badan baa ku socda maxaaday cimiladii adduunka, roobabkiioo badanaya, isbedelo fara badanoo imanaya, kulaylo fara badanoo imanaya. Waxaasoo dhan waxaa laga bixi karaa iyo duqowgan maxaaday dhulkii kusoo kornaya. Intaasoo baabuur baa wadankii soo gashay, sanad kasta soo galaysa, intaasoo qiiqay tuurayaan, waa carbon la garanayaa. Waxaa saari karaa waa dhirtaa. Maxaad haddii kor loo qaado, wax weyn bay noqon doontaa runtii, insha Allah tacaala.
Bilicda ay deegaanka u leedahay dhirtu, kow horta indhahay roon tahay, laba waxay yaraysaa global warmingka. Horta waynu wada ogsoonnaho, waxaan kuma soo koobi karo bilicda ay deegaanka u leedahay. Sidoo kale waxay sababtaa jiritaanka bini'aadanka.
Haddii dhir la beerto, nabaad guurka carrada uu tegayaa. Marka dadka ama dhalka dhalinyarta ah waxaan ugu baaqi lahaa amaan u sheegi lahaa in ay beeraan dhirta si ay nabaad guurka uga tago. Nolosha laguma koobnaado in keliya. Nolosha waxaa la yidhahdaa, "No one can give you better advice than yourself." Marka hore adigu bilow waxaad u baahan tahay, danna Ilaahay kula garab galaya.
Waxaan leeyahay bulshada ku nool iyo ardayda dhigataba inaan ilaalino deegaankeena, sababtoo ah waxa deegaankeena shayga keliya faa'iidada inoogu leeyahay waa dhirta. Sidaa awgeed waa inaan dhireyno wadankeena iyo dalkeena iyo deegaankeena. Waxaa kaloona mahadnaqaya macalinkayga Caqli, kaasoo isiiya opportunityga ama fursadan inaan anagoo dhalinyara haddana aan baraarujino magaaladeena, aan ka bedelno bilicda dalkeena iyo deegaankeena.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, telefishanka Eryal, magaalada Boorama.